Aan ku bilowno arrinkan doonyaha gargaarka siday ay saarnaayeen dadka samafalayaasha ah ee 500 ku dhow. Cambaarin badan baa soo yeeraysa caalamka meel walba ka soo yeeraysa, laakiin waxaa laleeyahay dadkan marka hore way ogaayeen khatarta inay gelayaan in la xirayo doonyahana lala wareegayo. Marka maxay macnaha u kordhinaysaa haddii hadda ka horna sidaan oo kale Israa'iil ay u qabqabtay doonyo, in dadku sidaan oo kale mar kale ay sameeyaan? Maxay macnaha u samaynaysaa?
Inta xaaladan go'doominta Israa'iil ku wado marinka Gaza, dadkan ma quusanayaan. Markii lasoo daayo, sida Israa'iil wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay sheegayso, waa la masaafurinaya. Dadkan samafalayaasha Israa'iil ma xiri karto, dambiye lagu soo ooga lama arko. Sida madaxweynaha Turkiga u dhigayana, falka ay qaadhay wadaha caalamiga ah, dad jooga haddaad soo xirto ama waxa weeye fal argagixisa. Tan kale, Israa'iil waxay noqotay faraqaad ku fakatay dembiyada. Midda kale, dembiyada ayay badsanaysaa, dadkaana ma cabsi gelin karto. Dadka haddii ay shilkii hore oo ciidanka weerarka ay qaadayeen aynan ku dhiman, waxa weeye hadday gacanta Israa'iil galaan, sida ay sheegayso qaar ay isbitaal geysay, waxay u badan tahay inay masaafuriso. Mar kale ayay soo abaabulinayaan doomo kale, waa soo noqonayaan. Tan kale, Israa'iil sumcadeeda ayaa dhulka sii galaysa iyo cid allaaliya ciddii Israa'iil la shaqaysa oo taageerta. Waxaana muuqata marka la fiiriyo 42dii saacadood ee ugu dambeeyey in wararkii nabadeynta ay hadda shuuqeen oo Israa'iil ay tahay nabadiid, sida ay hadalku dhigayaan khabiirada arrimahan la socda uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs oo la hadlayay mid ka mida dadka ugu saameynta badan warbaahinta bulshada, baraha bulshada ee Maraykanka, Tucker. Mar uu u warramay ayuu wuxuu sheegay Israa'iil waxaad moodaa in marba mar ka dambeysa ay khatarba khatarta ka weyn sii galayso. Intaa waxaa dheer inay u fakfakanayso wadamadii awoodda waaweyn lahaa sida Iiraan, Turkiga iyo Ciraaq. Waxa weeye Israa'iil tabar ay dalalkaas kula dirirta lama ma laha ayaa leeyahay khabiirada qaar leeyihiin, laakiin waxaa loo isticmaalayaa in awoodaha wadamadaasi lagu tijaabiyo.
Waa gartay, waa yahay. Waraysigan intaanan ka bixin lala yeeshay Jeffrey Sachs oo uu la yeeshay Tucker Carlson, hadallo badan buu jeediyey oo Israa'iil liddi ku ah. Marka gudaha Maraykanka, ninka nin muxaafida u ahaa wariyahani markuu ka shaqaynayay warbaahinta Maraykanka, aadna u dhaliili jiray dadka muslimiinta ah iyo dadka soo galootiga, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey arrimahan iyo dagaalkan sidaas buu uga hadlay. Ereyadu isticmaalay waxaa ka mid ahaa, ma jiro yiri dad Ilaahay jecel yahay haddii dad ay leynayaan caruur iyo maati. Marka iyadoo lagu tirinayo qolyaha muxaafadka ah inuu sidaani u hadlay Jeffrey Sachs, waa naqaanaa, waa nin khabiira isagu lafaguro ah oo aragtidiis waa la yaqaan, laakiin wariyahan caanka ah inuu ereygaas isticmaalay gudaha Maraykanka, wixii laga digayo Trump xitaa qudhiisa oo ka digayay miyaa meesha ka muuqata oo ahayd in ay sii yaraanayso laxawgii Israa'iil loo qabay?
Tucker waxa uu si weyn ugu tiiqtiiqsaday oo uu sharaxay in ay soo baxeen Masiixiyiin caqiidadooda ay been abuur ku dhisan tahay oo qaar ka mida mujtamac ku tilmaamaya inay yihiin dad Ilaahay doortay. Waxa uu sheegay warkaasi war saxa ma aha. Tan kale, xisbiga Jamhuuriga ee uu horseedka ka yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo taageerayaashiisa, dad badan oo taageersan ayaa ra'yigaasi qaba, laakiin dhallinyarada oo dhan ayaa hadda caraysan, ku kacsan in Israa'iil bilaayiin dollar bilaash loo siiyo, inayna amniga Maraykanka waxba u taraynin, inay culays ku tahay, in isballaariska ay waddo ayna ku guulaysan doonin oo ay khatar gelinayso amniga waddanka Maraykanka. Waxa uu ku bogaadinayay bulshada Maraykanka in dib loogu noqdo barataarka iyo taageeridda xasuuqidda ay Israa'iil geysanayso, in uu Maraykanka laftirkiisa amnigiisa khatar ku yahay. Intaa waxaa dheer, Israa'iiliyiinta laftirkooda ayaa waxay sheegtaan inay yihiin shacbullaahi mukhtaar. Hore ayaa waxaa uga hadlay hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay dileen, Yaasir Carafaad. Haddii cid Ilaahay dooranayo, Ilaahay shacabkii uu doortay waxaa dadka muslimiinta ee maanta jira. Laakiin Israa'iil 100kii sano ugu dambeysay ayay macluumaad khalada ka buuxinaysay kutubta taariikhda iyo waxyaabaha la qoro. Dadka reer Yurub ku nool oo dhan waxa weeye waxa ay ku abaabeen oo ay ku koreen macluumaadka khaladka ah oo ay sahyuuniyadda ku qortay bugaagta oo ay ka mid tahay kitaabka xataa dadka masiixiyiinta loo qoray. Waxaana uu dhaleecaynta u jeediyey muujinaysa sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan in sidii Crick loo khaarijiyey oo ninkani yahay meelaha kale ee bartilmaameed ka dhigan karaan Mossad iyo Israa'iil.
Waaye markaan xagga Bariga Dhexe aynu nimaadno, hadalhayn weyn baa jirta oo suurtagalnimada dagaal dhaca Israa'iil iyo Iiraan ama Iiraan in la weeraro. Maxay khubarada arrimahaasi ka tiri?
Israa'iil ayaa waxaa lagu xuuxinayaa Iiraan. Iiraan markii la gaaray bishii hadda dhammaatay 28-keeda ayaa lagu soo celiyey cunuqabatayn ay khabiirada arrimahan la socda u dhigan tahay u dhigan inay isdhiibto. Iiraan uma muuqato inay isdhiibayso. Maraykanku dagaal toosa inuu Iiraan la galo ayuu u bisibisoonayaa ayay dhinacyada gaar leeyihiin, sababtoo ah waxaa jira dowladdii xirmatay ee Maraykanka, dhaqaalihii adduunka oo hoos u dhacaya, Xuutiyiinta tillaabadan ay qaadeen oo qaali ka dhigaya badeecooyinka Maraykanka taga oo ka wareegi doona badda cas. Waxyaabo badan ayaa isbiirsanaya iyo adduunkii oo u duman inay la shaqaystaan wadamadan BRICS ah ayaa culays ku keenaya. Madaxweynaha Maraykanka hadaladii uu jeediyey ee dhaqaalaha Maraykanka la xiriiray waxaa la waayey macluumaad lagu taageero, waxaana muuqata hanjabaadii uu jeedinayay oo dhanna in ay noqonayaan hal bacad lagu dhisay, sababtoo ah wargeysyadii Israa'iil ka soo baxay iyo wargeysyadii ka soo baxay Yurub iyo lafagurayaashii arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay, oo uu ka mid yahay nin Falastiini ah oo la yidhaahdo Cabdibaari Cadwaan, inay tahay isdhiibid iyo isdullayn qodobadii uu soo jeediyey. Barnaamij gaar oo aan ka sameynay ayaa soo geli doona idaacadaha soo socda. Waxaa muuqata marka Israa'iil tabar ay cid isaga celiso ma hayso. Xamaas ayay maalin laadahay. Waxaa geesaha u taagan oo ciil u qaba ururka Xisbullah, Xuutiyiinta oo hadda ka baxay xabajoojintii ay Maraykanka la galeen. Waxaa muuqata in Israa'iil meesha ay wax u tumanayso iyo badbaadinta ay Maraykanka ka sugayso inay Maraykanka laftigiisa baxar geliso. Dagaalkana haddii uu dhaco ay ku hanjabayso, sida ay wax u dhigayaan khabiirada waddanka Iiraan oo ka mid yahay nin professor oo jaamacadda Iiraan wax ka dhiga, waxa weeye dagaal dambe ma dhici doono. Dagaalkan isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan, dagaalkani wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey, oo macnaheedu waxay tahay Iiraan inay soo afjarayso waxa loo yaqaan Israa'iil. Marka waxa weeye Israa'iil wadamada reer galbeedka ayaa barataarayay ilaa iyo 1948-dii. Hadda cid walba ayaa qaati ka taagan. Kuwii kale sumacadoodii iyo irsaaqadoodii iyo la shaqaysiga caalamka ayay waxay ka dhigtay tukaan baaldheh. Waxaa kaloo ayadana aada looga nuuxnuuxsaday Israa'iil maxay tahay sababta Maraykanku uu daba taagan yahay. Waxa weeye waxaa sii dhammaanaya oo sii guraya awooddii ay lahaayeen wadamada reer galbeedka. Ciidamo badan ma heli karaan. Agabkii militariga waxaa kusoo baxay diyaarado daroonisa iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya oo aynan awood iyo xigmad u lahayn in ay hadda bilaabaan mooyaane wixii hore inaynan ka daba tegi karaynin. Iiraanna waxaa lagu sheegay iyo Turkiga inay yihiin wadamada ugu horeeya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan waxaa la sheegaa in noocyo kala duwan ay leedahay oo Shahiid ugu canbaxay, dhanka Turkigana Bayraktar oo noocyo kala duwan ah iyo kuwo kale inay leedahay, gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo gantaallo aanan la aqoonin awoodooda iyo meesha ay gaari karaan ayaa lagu tuumayaa Iiraan. Waxaana muuqataa sahankii hore ee bishii Juun Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan in reer galbeedka ay hurdada ka kaceen, in awoodda ay yaraysanayaan Iiraan inaan la yaraysan karin. Hadda Iiraanna inay isu qaabeynayso inay ka mid tahay mid ka mid a dalalka horseedka ka ah caalamka Islaamka.